Haweenka beelaha Daarood ee gobolka Bari ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelo diriir soo noqnoqotay ay ku dhex martay gobolka Karkaar ee Puntland. Waa kan wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, oo warkan inoo faahfaahiya.
Shirkan oo lagu qabtay hoteelka Sabax ee magaalada Boosaaso ayay isugu yimaadeen haweenka beelweynta Daarood intooda ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana maalmihii u dambeeyey haweenkani ay wadeen qabanqaabada shirkan nabadeed oo ay ku qabanayaan Boosaaso. Ujeeddada shirka ayaa ahayd mid haweenka ay baaq nabadeed ugu dirayaan beelaha walaalaha ee colaadaha ka dhexeeya ee Puntland ee inta badan soo laalaabta. Waxaana kulanka intuu socday khudbado kala duwan haweenku ay soo jeediyeen ay uga hadleen ahmiyadda nabadda iyo dhibaatada ay u leedahay bulshada colaad in ay ka dhex jirto. Waxay ugu baaqeen haweenkii shirka ka hadlay beelaha walaalaha ee colaaddu ay ka dhexayso inay joojiyaan dagaalada, waxayna tilmaameen in colaaddu wiil aanu ku dhalanin balse wiil uu ku dhinto.
Gabdhahaasi markay arkeen ama u jeedeen gobolka Bari, bismillaah, markaanu gabdhaha beesha Daarood ee dhammaan Puntland, waa markaanu aragnay dhibaatada ka jirta gobolka Bari, gaar ahaan beelaha walaalaha ah, waxaanu isu taagnay inaanu dhexdhexaadino, Ilaahay dartiisu dhexdhexaadino, oo aanu u dhexdhexaadino sidii la sheegay ama gabdhihii naga horreeyeyba u sheegeen. Shirkan waad ogtihiin oo wax la yidhaahdaa asulxu khayr. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaal, ha iloobina wixii Ilaahay ina faray. Dadku waa walaalo. Walaalahaas oo markaanu sii eegnay ama dhegaysano ama shirar badan oo aanu isugu nimi, maalin walba gabdhuhu marka lasoo hadal qaado dadkaa ishaya ay dhammaantood qayb ka midi dhacdo.
Waxay u soo baxeen oo dareemeen oo culays ku noqday dhibaatada daba dheeraatay oo dagaalka ah oo beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ama 6da sano ama 5ta sano ama 7da sano dagaalka maraya isu beddelay aanaysiga iyo isbaadigoobka habeenkii iyo maalintiiba. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal dagaalka.
Damiirkuna diidinaan daawanaa sidaa Ilaahay dartii miyaan laysu dayn karayn? Ilaahay dartii miyaan laysu dayn karayn? Nasteexada diinta maynaanu soo dabcayn? Nasteexada diinta maynaanu soo dabcayn? Daliilka Qur-aanka maynaan ku dabarjarayn? Daliilka Qur-aanka maynaan ku dabarjarayn? Oo daarta aakhiro miyaynaan daryeelka rabin?
Waxaan leenahay gabadh kasta oo qabiilkaa kasoo jeedaan la hadlaynaa, ta u dhaxday, ta la dhalatay, mid kasta waa og yahay wiilka qoriga ku xambaarsan oo belada hoosta ku sita oo raba inaanu guri seexan isna uu godob galo. Waa og tahay gabadhaas. Gabdhaha waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo dhibaatada xambaarsan inay dadka cid kasta diinta ayada nagala qayb qaata, gabdhaha nagala qayb qaata, la dejiyo qofka oo loo muxaadareeyo oo shaydaan baa wata oo u qurxinaya.
Gebagabadii kulanka nabadda ku saabsan ay haweenku qabteenna waxaa laga aqriyey baaq ka kooban 8 qodob oo la xiriira nabadda, waxaana soo jeedisay Fartuun Salaan.
Koowaad ee baaqa, inay joojiyaan dilka aanada qabiilka ayagoo uga cabsanaya Allah, falka xun, ixtiraamayana diinteenna suuban iyo diirka wada dhalashada ay wadaagaan. Lambarka labaad, inay noo tixgeliyaan inaan nahay hooyooyinkood, walaalahood, oo ay joojiyaan aanada qabiilka iyo dhiigga daadanaya si shuruud la'aan ah. Lambarka saddexaad, inay muujiyaan tasaamux, dulqaad, waana sifada lagu yaqaan dadka wanaagsan. Inaan la isu xusuusan wixii horay u dhacay, loona dhaganuglaado dadka ku howlan nabadaynta, fidiyana gobasha nabadda. Lambarka shanaad, in la wada dareemo inuu sababo dagaal beeloodku barakac, dhaqaalihii oo hoos u dhacay iyo weliba isdhexgalka bulshada oo xumaaday. Lambarka lixaad, inuu ogaado qofka wax ku dilaya aanada qabiil in qofkiisii uuna soo laabanayn, adduunkana godob ku joogayo, aakhirana uu cadaab ku waarayo, Allahana uu u caroonayo, naxariistiisana uu ka fogaynayo.
Cadaab adagna loo diyaariyey, loo diyaarinayo hadduusan ka toobadkeenin. Lambarka toddobaad, waxaan si gaara baaqa ugu diraynaa dadka ku bixiya maalkooda, maskaxdooda iyo waqtigoodaba aanada qabiilka inay ogaadaan inay dembiga la wadaagaan ka wax dilay. Lambarka sideedaad oo ugu dambeeya, ugu dambayntii waxaan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed, dowladda Puntland, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanba inay sii xoojiyaan gogosha nabadda oo ay fidiyaan gabdhaha Daarood. Baaqa waxaa ku saxiixan gabdhaha Daarood ee gobolka Puntland.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay noociisa oo haweenku ay soo qabanqaabiyaan ayaa baaq loogu diray beelaha diriraha soo laalaabta ay ku dhex maraan deegaanada Puntland. Waxaa noqonaya kii ugu horreeyey abid lagu qabto Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.